Heart goes. Sorry that I fall away sometimes.
Taariikhda Ifo, magaca Ifo soo ku imaaday.
Marka dhimashadooda kaga horreysay, midna intuu ku dhintay, midna markii xoogaa laga joogay ka dambeeto ayuu xaggaas roobabka iyo markay di'een kulley dad ma guuraan oo reer guuraa iska ahaayeen, iyadana halkaas ku geeriyootay. Marka sidaasaa loogu kala bixiyey Xaawo Jibey iyo Ifo.
Marka dad ka hareen ma jireen Xaawajibi iyo Ifo?
Waraysigan halkuu ku hirgelay waa Gambela Block Ifo 1.
High on whatever they sold me. That's the old me, yeah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Weli waxaan dhex joogaa Ifo. Waxaan is yidhi intaad Ifo ka tegin, Ifo taariikhdeeda iyo sidai ku as-aasmatay adigoo ogaanin magaalada ha ka bixin, insha Allah. Nin saaxiibkii aan la kulmay. Saaxiib, magacaaga?
Magacayga Galley la dhahaa.
Galley.
Haa, Galley.
Waa magaca caan ku tahay miyaa Ifo?
Magaca caan caadi aan ugu ahay.
Aa ku tahay, maasha Allah. Saaxiib, maxaan rabay inaan ogaado goormee imaatay Ifo?
Halkan waxaa imaaday 91-dii imaaday.
91-dii.
Sax.
Maasha Allah, waa aad iyo aad u fog tahay, 30 iyo dhowr sana kasoo wareegtay, maasha Allah. Intaad Ifo joogto weligaa ma ka baxday mise Ifuda le maaragtay?
Waa ka baxay, waa ka baxay. Soomaali ahaan meel aan tegin ma laha. Kenyana iyadana waxoogaa waan tagay, meelo badana ka tagay.
Ma ku dhex socotay?
Haa, nin waxaan ahay dhalinyaro oo aad socdaal badan waan sameeyey dalka iyo dibaddaba.
Maasha Allah. Balse waqtigaaga inta u badan?
Inta u badan waxaan ku qaatay xaradan aan ku qaatay.
Xaradan aa ku qaadatay.
Haa.
Waqtigaaga inta u badan, maasha Allah. Saaxiib, waxaan rabay inaan ogaado taariikhda Ifo, magaca Ifo soo ku imaaday iyo maaragtay inaan ogaado ayaan aad u jeclaan lahaa.
Ifo waa magac weyn xoogaa, macnaha qisadana way dheer tahay.
Waa qiso dheer.
Haa, waa sheeko jeceyl ah sidii liiga sheekeeyey aniga. Marka waxaa liigu yidhi Ifo wuxuu ahay nin buu ahay, wuuna halkan uu ku dhintay, halkan uu ku aasan yahay. Marka magaciisa Ifo aa la dhahaa, maadaama uu halkan ku aasan yahay, Ifo nin la dhihi jiray baa loogu magac daray magaaladan Ifo la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirtaa xaaskiisa oo iyadana Xaawo la dhahayo, meel kaleeto kasii dheereen oo 3 kilomitr u jirto ay ku aasantahay iyadana. Meeshaasna iyadana waxaa la dhahaa Xaawo Jubey aa la dhahaa iyadana. Marka labada magac, Ifo waa ninka, Xaawo Jubeyna waa xaaskiisii oo halkaas ku kala geeriyoodeen muddona qarniya sanad ka hore.
Maasha Allah. Magaca Ifo waa magaca nin, waa magac cadaanta maaragtay kuwan dadka caawiyaan hay-adaha keeneen ma waa?
Magac nin Ma aha. Halkani waxaa degnaan jiray, waa meel deegaan ah oo dad Soomaaliya degan yihiin. Markaa sidaba Soomaalidana markay magac isticmaalayso, waxyaalo dhaqan u ahaa jirtaa oo wax loogu magac daro, ama qofka hadduu roob isagoo da u disho, rooblaa la dhihi. Haddii meesha wax oo arrimo oo xasaasi meesha ay ka dhacdo, xilligaas wixii taagan ayaa loogu magac daraa.
Ayaa lagu magac.
Ha, marka nin iyo naaga ku noolaan jiray meeshan oo Xaawo iyo la dhahay Ifo, marka saasaa loogu bixiyey halkan.
Maasha Allah. Marka sababta laba meel oo kale ah ninka iyo xaaskiisa loogu magacaabo maxay tahay, maxay ahayd? Maadaama maaragtay nin iyo xaaskiisa ahaayeen oo hal meel ay joogeen, miyay kala tegeen oo maaragtay xaaskiisa Xaawajabi meeshaas ay degtay miyaa loogu magacaabay? Sababta maaragtay?
Waxaa waaye dhimashadaada ayaa kala horeysaa. Marka dhimashadooda ayaa kala horeysay, midna intuu ku dhintay, midna markii oo xoogaa laga joogay ka dambeeto ayuu xaggaas roobabka iyo markay di'een kulley dad ma guuraan oo reer guuraa iska ahaayeen, iyadana halkaas ku geeriyootay. Marka saasaa loogu kala bixiyey Xaawo Jibey iyo Ifo.
Maasha Allah. Marka ninkaas Ifo meeqaa sanad uu kasoo 100 sano maa kasoo wareegtay?
Waxaa umalaysaa Dhowr boqol oo sano inay kasoo wareegtaa umalanaa.
200 maa kasoo wareegtay? Dhowr boqol oo sano.
Ani hadda 30-ka sano hadda la joogay maan sheekada aan qabtay oo sheekada aan maqlay. Marka laakiin waa sheeko oo horey usoo jirtay waaye.
Marka dad ka hareen ma jireen Xaawajibi iyo Ifo?
Ma garan karo, laakiin deegaanka halkan, dadka halkan deegaanka macnaha u ahaa, kulley waxyaalo badan ani aan ogeyn inay ogyihiin.
Inay ogyihiin.
Ama macquul ah.
Ama macquul gal ah. Maasha Allah. Saaxiib, aad u mahadsan tahay. Waana Ifana waan kusoo laaban doonaa maadaama ay tahay markii iigu horreysay aan imid. Aad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay.
Thank you.
All night, it's a riddle, I don't know. Don't know how I feel that way sometimes. Don't know how I feel that way sometimes. Yeah. The end. Think I reconsider on the weekend. Funny how I kinda like this life. Funny how.
Life, I like this life.